Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Warhelel TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya, dagaalka ka taagan Koonfur Galbeed iyo xaaladda madaxtooyada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageyn doonaa. Qodobada wararkeena ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya magaalada Waajid ee gobolka Bakool oo lagu dhurayo ciidankii abid ugu badnaa, xaalad aan wanaagsanayn oo dagaal ah oo ka taagan magaaladaas maalintii labaad. Dowladda Soomaaliya oo maamul cusub u magacaawday degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasoo damaceedu uu yahay in maalmaha ama saacadaha soo aadan gebi ahaanba gacanta ay ku dhigto. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaan halkan kugu soo koobi doonaa. Qodobada kale ee daawan doontiina waxaa ka mid noqonaya maamulka Lafta Gareen oo bilaabay in uu weerar ku qaado degmada Waajid, isagoo ciidankii abid ugu badnaa kusoo dhuray meel 8 kilomitir ama 2 kilomitir oo maamulka Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed oo ciidankii abid ugu badnaa kusoo dhuray meel aan ka fogeyn degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaad kalood maqli doontaan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin oo Lafta Gareen u ballan qaaday kumanaan dabaabaad iyo gawaari kala duwan ah, taas oo ku geli doono dagaalka uu kala soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan, balse marka hore waxaan iska codsanaynaa inaad warbaahintan subscribe dhahdaan, sidoo kale aad la garaysaan aragtidiina qaybta dambe ee commentiga ama faallada kaga dhibataan. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabnay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii abid ugu ballaarnaa oo ay ku hardamayaan labada dhinac ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Waajid waxaa saacadii lasoo dhaafay gaaray maamul cusub ay u magacaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Darisyada ciidanka militariga Soomaaliya ayaa la bedelay guutooyinkooda iyo saraakiishooda kala duwan ee ku sugan gobolka Bakool, iyadoo dhammaanba la daadiyey dhinacyadii taabacsanaa Lafta Gareen. Sidoo kale maamul cusub, gudoomiye cusub, gudoomiye ku-xigeen cusub iyo dhammaan maamulka cusub ayaa la magacaabay, waxaana magacaawday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu ku weerar tago. Lafta Gareen ayaa la filayaa in gebi ahaanba laga farmuruujiyo degmada Waajid ee gobolka Bakool, kadib markii shalay halkaas israsaaseyn xoogan ay ka dhacday oo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku rasaaseeyeen diyaarad halkaasi ka degan lahayd. Waxaana la filayaa in Lafta Gareen iyo ciidankiisa iyo sidoo kale maamulkiisaba lasoo afjaro. Ciidankii abid ugu badnaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo matalaya ama kasoo jeeda beelaha Digil Mirifle ee dega gobolada Ba ee Bakool, ayaa ka degtay magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Saacadaha soo aadana waxaa suurtagal in ciidamadaas iyo sidoo kale maamulkaas cusub ee la magacaabay ay u dhaqaaqaan dhinaca ciidamada daraawiishta oo aan meel aan sidaas uga fogeyn dhinaca kale ee degmada Waajid ku sugan. Ciidamadii shalay ku dagaalamay Waajid ee diyaaradda rasaaseeyey halkaasi ka degan lahayd ayaa la sheegay hadda inay dib u gurashada ay sameeyeen, iyagoo ka cabsi qaba in weerar ama hujuum xoogan oo Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa kaga yimaada ay halkaasi uu ka dhaco. Sidii degmada Waajid uu gacantiisa dib ugula wareegi lahaa, isagoo u bilaabay inuu ciidankii abid ugu badnaa Itoobiyana uu ku diyaariyo meel aan Waajid ka fogeyn. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa Waajid duleedkeeda kuleh fariisiinka ugu weyn ee gobolka Bakool, waxaana keliya ay sugayaan amar Lafta Gareen oo uu bixiyo, kaasi oo ah in weerarkii abid ugu xoogan halkaasi lagu qaado. Lafta Gareen ayaa damacsan falsafad iyo siyaasad kale oo gooni ah, waxaana uu doonayaa markii maamulkaasi la magacaabo oo ciidanka abid ugu badan ay yimaadaan uu weerar culus oo kumanaan Itoobiyaan ah iyo sidoo kale kumanaan kale oo ciidamada daraawiishta ah hal mar uu weerar xoogan uu ku ekeeyo Waajid, isagoo halkaasi doonaya inuu gacan ku-hayntiisa la wareego. Waxaana la arkayaa ciidankii abid ugu badnaa oo kuwa daraawiishta ah iyo sidoo kale kuwa Itoobiyaanka ah oo isdiyaarinaya, suurtagalna ay tahay in saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan dirir xoogan ay ka dhacdo magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Shacabkii abid ugu badnaa ayaa hadda ka barakacay magaaladaasi Waajid, iyadoo aagga garoonka magaaladaas iyo sidoo kale xarunta maamulka ama degmada la faaruujiyey xaafadaha ku hareereysan, iyadoo shacabku ay barakaceen islamarkaana ay ka cabsi qabaan halkaas in dirir xoogan ay ka dhacdo. Maamulka Lafta Gareenna sidoo kale waxa uu diyaariyey guddigii doorashada maalmo ka hor. Haddana waxaa wararku ay sheegayaan in guddigaasi howlahooda ay bilaabeen, iyagoo bilaabay durbadiiba inay soo xulaan xildhibaanada Koonfur Galbeed. Intaasi kadibna xildhibaanadu waxay sameyn doonaan in ay u codeeyaan laba murashax oo kale ah Lafta Gareen iyo sidoo kale murashax kale oo la sheegay inuusan ka ag fogeyn ama uusan ka siyaasad fogeyn Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan dib u doorasho isagoo uu isku sameeyo, islamarkaana halkaasi uu canushub uu ku samaysto, isagoo 4 sano oo kale oo dheeraada qaadanaya waqtigiisa. Lafta Gareen ayaa falsafadaas kaga damacsan sidii uu dagaal iyo weerarka ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sii qaadi lahaa ama uu kaga sii naxsan lahaa, isagoo u diyaarsan inuu mar kale isu soo doorto.
Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoosena ciidankii abid ugu badnaa oo Itoobiyaan ah ayaa la sheegayaa, iyo sidoo kale kuwo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ee Daraawiishta, in aagaasi ay kusii siqayaan, iyadoo maalintii shalay guutooyin hor leh oo ka tirsan ciidamada Haramcad iyo taliyaal kala duwan ama saraakiil kala duwan halkaasi ay gaareen. Waxaana suurtagal ah iyana in ciidamada Itoobiya halkaasi ay weeraraan. Cabsidii abid ugu ballaarnayd ayaana halkaasi ka taagan. Kumanaan qof oo shacaba oo reer Baraawe ah oo muddo badan nabadgelyo ku noolaa ayaa wadnaha farta ku haya, kuwo badanna waa ay ka barakaceen oo waxa ay faaruujiyeen Baraawe iyo hareeraheeda, iyadoo suurtagal ay tahay in saacad kasta halkaasi lagu dagaalamo. Si kastaba, Koonfur Galbeed iyo deegaanadeeda ayaa foolanaysa xaalad colaadeed oo aan wanaagsanayn. Mar kastana waxaa laisku fara saari karaa magaalooyinka Qansax Dheere, Buur Hakaba, Waajid, Xudur iyo sidoo kale Baraawe, halkaas oo siyaasadaha kala duwan ay xarumo ay u yihiin, iyadoo la filayo in mar kastaba suurtagal ay ka dhigi karto in dirir xoogan halka ama magaalooyinkaasi ay ka dhacdo. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garab istaag ballaaran u sameeyey saaxiibkiis Lafta Gareen, waxaana wararku ay sheegayaan in dabaabaadkii abid ugu badnaa uu soo iibiyey, taas oo dowladda Qatar ay ugu deeqday hadda inuu gaarsiinayo ama uu damacsan yahay inuu ugu deeqo saaxiibkiis Lafta Gareen. Gawaari aada u fara badan oo gaashaaman oo sidoo kale ay kamid yihiin gawaarida cabdibilayaasha ayaa la filayaa in la geeyo magaalada Baydhabo, iyadoo wadooyin kala duwan la marsiinayo. Ma cadda ama hubanti ma aha wadooyinka hubkaas iyo saanadaasi la marsiin doono, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday in falsafad kasta iyo xaalad kasta uu ku geynayo halkaas. Waxaana wararku ay sheegayaan suurtagalnimada hubkaasi abid ugu badnaa uu saaxiibadiis Lafta Gareen uu ka helayo, kaas oo sidoo kale Axmed Madoobe oo ay dhinaca siyaasadda saaxiib ku yihiin isna lagu soo waramayo in gobolka Jubbada Hoose uu usoo dusinayo hub aada u fara badan, kaas oo garab istaag xoogan uu Lafta Gareen la barbartaagan yahay. Ciidamada Jubbaland ee kuwa Daraawiishta ayaa sidoo kale la sheegay inay heegan buuxa la geliyey saacadii lasoo dhaafay, kuwaas oo barbar istaag u sameynaya haddii lasoo weeraro magaalooyinka Waajid, Xudur iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Baydhabo. Wararka ugu weyn waxay sheegayaan in ciidanka abid ugu ballaaran ay ku diyaarsan yihiin magaalada Baydhabo, oo haddii weerar uu ka dhaco halkaas Axmed Madoobe uu diyaar u yahay garab kasta dhinacuu ahaadaba, cir iyo dhulba, inuu garab siiyo saaxiibkii Lafta Gareen. Mucaaradka oo uu ka mid yahay Xabiib Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hub iyo saanad iyo sidoo kale xoog iyo xeeladba waxay diyaar u leeyihiin Lafta Gareen oo saaxiibkood ah ama isku siyaasad ama isku aragti yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalkan keliya ayuu ku noqday xildhibaanadii abid ugu badnaa oo dhowr boqol gaarayana iyagoo ka baxay garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Warkii aad ka daawanayseen, saaxiib yaal, warbaahinta Warhalaal TV aniga intaas. Ciddii warkeena danaynaysa waxaan ka codsanaynaa in warbaahintan ay subscribe saaraan, sidoo kale aragtidiina inaad ka dhiibataan oo aad like garaysaan, qaybta commentiga ama faalladan aragtidiina kala duwan aad kusoo qortaan. Saaxiibayaal, garab istaagiina aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leenahay mahadsanidin.
Caddeeyane oo caddeeyane, airportkan garoonka degmada Waajid way gacanta ka haya ciidamada nabad ilaalinta, leenkaasana lahmaraay iyoona baarayan iyo gacanta ka hayan. Haddii anjarna id allaale idi leenkaasay habaal qaada, garoonkaasay ku hiranyi, waayo wayba iyoona naftiyo khatara geliyeen, nafta deegaankana khatara geliyeen. Wayba siin sheegane garoonka degmada Weejidna diyaarad wayba waa garoonka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Baydhabo kubati le haka dega korta, diyaarad kale meel kale ku koytina ma haka dega korta. Ha qofkii haska dayina geeka sidii ma aragna, wayba waa naftiis halis geliyay, ciidamadii iniska darilay iyo haada doonto godkii isug ododii lay galay iidan ma wayba inta iniska koynay shir jaraa'id degmada Waajid, dhammaan maamulkii golihii deegaankii iyo an oo gudoomiye ku-xigeenkii ahna kusimaad gudoomiyaha degmada Waajid. Shirkan jaraa'id wayba ka saabsanyaa xaaladaha amniga ha ka korori degmada Waajid ee gobolka Bakool. Un wayba ena maamulkii degmada Waajid iyo guddiyadii shal duwan, haddii haada fadhi guddiga amniga, guddiga arrimaha bulshada iyo dhammaan guddiyada kale. Wayba jartay maalmoqon weerar qaawan laha ka qaadi nabadgelyada ku jarta degmada Waajid ee gobolka Bakool, taasoo in ma aragnaa systemkii ka dhisanayay, maamulkii ka dhisanayay degmada Waajid intii laka burburay, horumarkii bulshada ku dareeray intii laka burburay, intii amnigii laka burburay, waxyaabahaasoo unku dhalana Bulshadii deganaayta ilaamihii amniga ka deganaayeen degmadan tan Waajid, waxyaabahaasay oo ninku kooy dowladda federaalka heje un way bahaynay maamul bulshadiioo dooratay mandate 4 sana ee qabaan dhistii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed ee dhisii madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen dhisi oo sharci ah afartaasii sana ma aragna mandate yon haysan. Maalmogon way bajaray intii weerar qaawun hanay qaada hore anku hadalnay, horena anku digni. Degmadan tan Waajid ee gobolka Bakool muddadii inka damboytay 10-ka sana hayti weli je barbaleen ma ku dhihin, wal xaabiyaraato fooda ma ku dhihin. Bulshadiiya iska hiranayti, laamoja ammaanka iska hiranaayeen, maamul shay ilaamo amniga si wada jir ee in shaqeeyeen, horumari ku dareere dhanaga walbarashada, caafimaadka iyo wadooyinka iyo dhiraynta iyo horumarka guud ahaan degmada ma aragna ka mashquulsanayne howlgaasi bulshada an hayne. Maalmogun dambe way banaanay tuuray waxyaabo meel kale ku kooy hanaasoo laka shal ibiyay mise laka shal gooyay bulshada ee ka dhaqan, haddii haada fadeen nabadoona, haddii haada fadeen waxgarad, haddii haada fadeen ciidamadii dhatiyo. Nasiib daro geek way baa dhiiday ciidankii dhufeysku iskala jari degmadan tan waardiyaay bulshadan abaarta saamaytay 47 kaam hareeraha Weejidka yaala waardiyaasi oo ku waardiyaasi cadowga Al-Shabaab, ku waardiyaasi oo ku waardiyaasi tuugo, ku waardiyaasi oo anka tala galeen ma aragna waybwa idiyo naftiyo maalsho unku tabi difaaca ma aragna deegaanka in geeka hata lusku horsheena in meelaniska balami. Geek wayba dhiiday in ciidankii ma aragna dhufeeska iska jari in iska balami ma aragna goob iyo iska leeyan. Gudoomiyaha degmada Waajid ya ku hadalay waana caddeey meel isu ku surumyana ku surugni wali degmadan borbaleen ee ku kooyo una xilmanoo saaran oo meel kale laha ku abaabule raallana makanagadaana maana an dulqaadadaana ee idi fadaasa inti dariishada ku gallo nabadda dhaawacda fadaasa raalla makanagadaana. Ee un wayba haynay dad maamulka garab surun laamaha amniga, haddii haada fadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka sugan degmada Waajid, dadkii garabsho haaya hayn, dadkii bulshada in adeegay garabsho haynihayn, dadkii masaakiintan IDP da degan in qareemay hayn, dadkii iskuulasha waxbarashada ku shaqeeyay in qareemay hayn, dadkii isbitaale ama xarumo caafimaadka wayba ku shaqeeyan hayn. In geeka wayba ciidankii i unugay ma aragnay deegaankii ka shaqeeyan wayba ee liska dayay intii la caqabadeey in xafiiskii la hiray, in airportkii la weerara, in xarumoogay dowladda ka shaqeeyay, haddii haada fadhi maxkamadii, haddii haada fadhi saldhigga booliiska, haddii haada fadhi, haddii meeli ma aragnay ee adeegii bulshada lankahaayay haada fadhiba in la weeraraya dhiiday geek.